Faragodow, dowlad deegaanka Soomaalida waxaa ka socda dagaal u dhexeeya Soomaalida Oromada, waxaa haddana ka socda dagaal kale u dhexeeya Soomaalida dhexdeeda. Deegaan Garasle dagaal ayaa ka dhacay oo u dhexeeya beelo Soomaaliyeed. Hadda waxaa gaaray ciidamada Liyu Booliska iyo kuwa Etoobiya. Sababta ciidamada dagaalka ka dhacay gobolka City ee Oromada oola ay kusoo weeraraysa dadka Soomaaliyeed aysan u tegaynin Liyu Booliska iyo nimanka la yidhaahdo ciidamada Etoobiya oo halkaas aysan u kala dhex gelaynin ee maanta u tegayaan dagaalka Soomaalida dhexdeeda ah, maxay kula tahay?
Walaa horta dagaalka Soomaalida dhexdeeda ah, Soomaalidu horta sida Oromado kale ma aha. Oromadu waxa weeyaan waa dad ka Eebbahay kuusama ogol yahay iska jecel nolosha. Marka dagaalkooda waa dagaal iska tuurtuura. Laakiin Soomaalidu dagaalka hore eed maqlayso laleeyahay shan baa dhimatay ama lix baa dhimatay, dagaalkaas waa dagaalka fakta hore ah. Laakiin dagaalkaasi midka ku xigo oo labada beelood, Soomaalidana waa guud ahaanba waa dhaqankaas weeye, ee labada beelood ee Soomaalida ama dowlad deegaanka Soomaalida ha ahaato ama Soomaaliya ha noqotee, way u diyaar garoobaan. Markii qolo shan laga dilo waa isugu wacani, qoladii kalena waa isu wacani. Kadibna waxaa dhaca Soomaalida sida caadada ahayd dagaal ahli maaliga oo 100 ruux one day laga yaabo inay ku dhintaan. Taasay marka ayay dowlad deegaanka Soomaalida ka hortagayaan. Waxaana la sheegay labada beelood ee halkaasi qolo lagu laayay ee aana hore tirsanaysay in ma garanaysa haddii Eebbahay kuusama ogol yahay ay ogaadeen in labada qoloba ay si weyn isu hubaynayaan, ciidamo aad u fara badan oo dhowr boqol oo qolo walbaba in halkaa geynayaan. Marka sababta ayaa keentay in ciidamo military ah oo Etoobiya makalakayaaga iyo weliba ciidamada Liyu Booliska in halkaa la geeyo si loo dhexdhexaadiyo xaaladooda loo qaboojiyo, kadibna maxaan ku dhahay wixii meesha ka dhacay looga xaaltamo.
Faragodow, dowladda Etoobiya ciidamadeeda ma garanayo qaabkay wax u dhexdhexaadinayaan ama daacad kaga noqonayaan. Hadda ka hor dagaala Dacwaale ka dhacay, ciidamay geeyeen, daacad kamaysan noqonin. Ilaa iyo hadda xisada Dacwaale meela ku dambeysa lama garanayo. Haddana midaan waxay noqon doontaa mid la mid ah oo dadka Soomaaliyeed ciidamada la kala dhex dhigay. Waa qorshooyin Etoobiya ay rabto in dadka Soomaaliyeed laba laba isugu jirto, kadibna ciidamada kala dhex dhigto, saasna dowlad deegaanka intiisa badanba ay ku qaadato. Laakiin waa arki doonaa wixii kasoo kordho. Dhanka iyo haddaan tagno waqooyi bari, deegaanka Boocame waxaa soo gaaray Lugatoor nin la yidhaahdo maalintii shalay ahayd. Kadibna waxaa halkaas ku baxay shacabkii oo careysan iyo ciidamo wada waqooyi bari dagaal ku qaaday, isagoo xabadda ku socota ayuu Garowe orod ku galay. Bal maxay kula tahay maanta Lugatoor in loo diiday deegaankii asaga oo kasoo jeeday, in dadkii ay ku xanaaqsan yihiin annaga waqooyi bari aan nahay, Puntlandna ma arki karno, xabadna ay dabada ka geliyeen?
Wala horta shacabka haddii bay kuusama ogol yahay waqooyi bari inay maamulkooda ilaashadaan xaq bay u leeyihiin. Laanna maxaa yeelay labada maamul ee geesaha ka waa maamulka Somaliland iyo maamulka Puntland, labaduba waxay doonayaan in ay haddii bay kuusama ogol yahay ay qabsadaan, haddii bay kuusama ogol yahay deegaanadaas inay qabsadaan ayay doonayaan. Maamulka waqooyi barina wuxuu doonayaa gebi ahaanba inuu asagu maamulkiisa iyo qorshihiisu uu gaar u ahaado. Marka waa xaalad aad moodo inay tahay jugjug meeshaada joog. Lugatoorade sababu halkaa u yimaada maba jirtaba. Saciid Cabdullaahi Deni baa soo diray. Qorshaha laga leeyahayna waxa weeyaan Lugatoor iyo beeshu ka soo jeedo iyo Khaatumo intay isku dhacaan in halkaasi uu ka yimaado infikaag iyo inay magaranaysaa ay kala fogaadaan oo beelaha Soomaalida halkaa wada degan ee walaalaha ee waqooyi bari u wada dhashay in ayaga dhexdooda la kala shaxaado. Waayo Lugatoor hadda sidaan xogta ku helayno lacagaada fara badan buu waday oo uu doonayey Boocame iyo deegaanada iyo dadka degan inuu ku harqiyo oo yidhaahdo Puntland, Puntland baa tihiin, dad Puntlanders ayaa tihiin. Marka barnaamijkiina waa lagu fahmay intuusan lacagta qaybinin howlahan ayna uusan gudo gelinba ayaa gebi ahaanba meeshii laga buriyey oo laga caydhiyey. Marka waxa weeyaan Puntland iyo Somaliland waqooyi bari waxay ku hayaan dagaal adag bay ku hayaan. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaana la rabaa inay garab siiso maamulkaasi, hadday dhaqaalo tahay, hadday ciidan tahay iyo hadday garab geysitaan kala tahayba, iyagaa laga doonaya inay arrintaas sameeyaan.
Faragodow, Puntland ciidamadeedii 2500 oo ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya ayaa mushaar u tuurtay maalinta shalay ahayd. Arrintaasi Siciidani la fajiciso ku noqotay ciidamadii beesha markaasi Ciise Maxamuud ee magaalada Garowe, ninka la yidhaha Korneyl Jimcaale Jaamac Takar oo uu haystay ee Danab la dhahayay, dhammaantood waxaa mushaar siiyey dowladda federaalka Soomaaliya. Siciidanina dhowr bilood ka hor mushaar ka joojiyey. Waxaa kaloo jirta ciidamada BSF la yidhaahdo oo reer Diyaana hoostago, Asad Diyaana iyo hoostago oo Boosaaso joogo, ayagana si toos mushaarka waxay ugu qaateen dowladda federaalka Soomaaliya. Kuwo kaloo Gaalkacyo ayagana mushaar la'aan ku dhacday, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa iyagana mushaar usoo dirtay. 2500 oo ciidamada Puntland ah ayaa dowladda mushaar u jirtay. Siciidani waxaa leeyahay haddaa waagu ku baryey in laga hoos dhashana uu dareensan yahay, halka asagoo ku mashquulsanaa sidii dacmu sariic iyo loo caawin lahaa oo dabaabaadka iyo ciidamada looga daaburi lahaa Boosaaso iyo caloosha u shaqaystayaal meesha uu ku mashquulsanaa, dowladdii ka hoos dhalato 2500 oo ciidamada ka tirsan mushaar siisaa leeyahay. Maxay kula tahay arrintaas?
Wallahi dee waxaa la yidhi Soomaalida waxay ku maahmaahdaa ninkii dee xaaskiisa haysan waayo oo dhaqaalaysan waayo oo biil u diri waaya, dee nin baa yaa dhaqaalaysan, nin kale ayaa kaa hoos mariyo, waxa weeye dhaqaalaysan intuu wixiisa u tuuro hadduu doono kaa furani. Marka waxa weeyaan Siciid Cabdullaahi Deni ciidamadani in badan bay lahaayeen mushaar maana qaadanin, in badan bay lahaayeen waxaan u baahannahay nolol, in badan bay waxay lahaayeen qorshahani ma soconayo. Marka Siciid Cabdullaahi Deni lacag buu meesha u yimid, wuuna urursanayaa, ama Imaaraad ha ka qaato ama Dacmu Sariic ha ka qaato ama qolo kale ha ka qaatee, nin matala oo hadda la dhihi karo wallahi Puntland buu matalahaya oo danaheedu ka shaqaynaya horta ninkani ma aha. Waa nin waxa weeyaan masaa'ibta dalka Soomaaliya loo soo diray ayuu ka mid yahay. Waxaan kala geyn iyo qorshe xumo aan ahayn oo uu ninkaasi uu wada ma jirto. Marka waxa weeyaan haddii ciidamadaasi hadda maanta mushaar la siiyey oo mushaar weliba ku filan la siiyo, anigu waxaan aaminsanahay de waxna kama tari karo. Waa ciidan, waana ciidamo kala duwan oo qaar Boosaaso ku sugan iyo qaar Garowe ku sugan. Waaga dambe intay u midoobaan inay afgembi ku qaadaan waxba kuma aho, gebi ahaanba meesha intay ka cadhiyaan, maxaan ku dhahay, nin generaal gebi ahaanba meeshaasi la geeyo waa arrin aad iyo aad u fudud waana suuragal. Laakiin Saciid Cabdullaahi Deni tallaabooyinku qaado iyo bal wuxuu sameeyey ayaan ogaan doonaa, leanna ciidankani waa ciidan nolol bay u baahan yihiin, qorshay u baahan yihiin, wix bay u baahan yihiin. Ciidanka noloshoodii iyo qorshahoodii waxoodiina Saciid Cabdullaahi Deni baa jeebadaha ku shubtay. Marka haddii dowladda federaalka ee Soomaaliya ay lacaga u dirto, waa falilaahi alxamdu, wixii lagala aaba.
Fargodo waa arki doonaa wixii kasoo kordho. Haddii aan tagna dalka Suudaan, weli dagaalka wuu socdaa. Ciidamadii Cabdifatax Alburhaan oo soo laba kacleeyeen deegaanka Alfashir ayaa dagaal culus ka socda ee gobolka maxaa la yidhahdaa Daafuur. Maxay kula tahay marka in ciidamadii dib isku soo abaabuleen oo hadda dagaal uu socdo, shalay iyo maanta dagaalka ugu xumaaya socdo, ciidamaduna waxay u jiraan layidhi magaaladii xasuuqa oo ka dhacay wax ka yar 15 kilomitr, inay dib ugu laabtaan magaaladii oo ay la wareegaan malaga yaaba?
Wallahi aniga waan aaminsanahay, lianna Aljaziira markaan fiirinayay afhayeen u hadlahayey oo biismi quwaat almusallaxa asuudaaniya u hadlahayey wuxuu sheegay in arrintani ay tahay kama dambays, gebi ahaanna lasoo afjari doono Dacmu Sariic Alfaashir iyo caasimadaasi iska badaaye. Wuxuu sheegay gebi ahaanba in dalka Suudaan laga tirtiri doono. Dhanka kale waxaa ku socday oo saacadihii ugu dambeeyey ku socday duqeymo xoogan oo diyaaradaha droniska iyo kuwa kale qumaatiga wax u bambeeya ee dalka Suudaan ama ay leeyihiin militariga dalka Suudaan ay si weyn ay u duqeynayeen. Marka Dacmu Sariic waxaad moodaa shacabkiina waa ka hiiliyey oo waa lagu nacay. Haddii Ilaahay kuusama ogol yahay, Ilaahayna waa nacay, ummaddiisiina waa naceen, Qaramadii Midoobena waa tii hadda lagaga doodahay wixii lagaga samayn lahaa oo la sheegay Siciid Cabdullaahi Deni iyo maamulka Puntland gebi ahaanba halkaasi in warbixinadii hadda lasoo saarhayay iyo wargeysyada caalamigu intuba ay ka hadlayeen in maamulka Puntland ay saldhigyo waaweyn Dacmu Sariic ay ka samaysatay, halkaasina ay qayb ka tahay gebi ahaanba dalka Soomaaliya wixii la odhan jiray baabi'inta iyo kala geynta, maxaan ku dhahay, gebi ahaanba Dacmu Sariic. Waxaana dowladda federaalka ee Soomaaliya laftigeeda lagu eedeeyey in diyaaradaha soo degaya Boosaaso soo degaya inayna taxkumin oo ayna xakamaynin, maadaama oo maxaan ku dhahay hadda ka horba diyaarado fara badan oo ama Somaliland ha noqoto ama meel kale ha noqotee ay xukumi jirtay, haddana inay faraha dowladda Soomaaliya ay ka qaaday. Dowladda Soomaaliya laftigeeda cambaareen xoogan ayaa loo soo jeediyey, waana ogaan doonaa meesha ugu dambeysay. Laakiin dalka Suudaan ee militarigeeda horumar ballaaran ayay ka sameeyeen, waxaana la rajaynayaa saddexda beri ee fooda nagu soo haya in gebi ahaanba gacanta lagu dhigi doono magaalada Alfashir ee aan idhaahdee galbeedka dalkaasi Suudaan.
Gobollo kale ayaa laga soo qabsaday ciidamada. Waxaa la arkaya dadka shacabka iyo caruurta iyo waayeelada oo banaanbaxaya, aadna u taageeraya ciidamada ee dalkaasi Suudaan uu hogaamiye Cabdifatax Alburhaani. Waxaana la leeyahay waa markan isbedel ayaa muuqda oo deegaano horle ayaa laga qabsaday oo aan ahayn gobolka Daafuur. Marka dagaalkaas wuu socdaa, meesha uu ku dambeeyana waa arki doonaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay inuu tegi doono dalka Masar, kulanna uu la qaadan doono Cabdifatax Al-Sisi iyo Asiyaas Afwerki oo ayaga ku sugan dalkaas Masar. Waxaana laga wada hadli doonaa xaaladaha dalka Suudaan iyo badda cas sidii loo difaaci lahaa, maadaama dowladda Etoobiya ay soo laba kaclaysay, sheegtana inay soo afjari doonto cid kasta oo badda cas ku sugan kana hor istaagta dowladda Etoobiya. Abiy Axmed iyo maamulkiisa muddo ayay ku dhiiranaayeen inay yidhaahdaan waxaan la wareegaynaa dalka Etoobiya, wuxuu la wareegi doonaa dhammaan wadamada badda cas ku teedsan oo ay ula jeedaan Soomaaliya, Jabuuti iyo Eritrea. Xitaa Suudaan ayaa la sheegaya inay niyadda ay ku hayaan, inkastoo Suudaan hadda dagaalo ay ka socdaan oo aysan u babacdhigaynin dhankaasna ku mashquuli karin, haddana waxaa meesha u socdaan waxaa leeyahay waa Soomaaliya iyo Jabuuti iyo markaasi dalkan Eritrea oo hadda dagaal kala dhexeeya. Marka halkaas markuu tago madaxweynaha Soomaaliya, shir saddex geesood ayaa dhici doono, go'aano waaweyn ayaana laga soo saari doonaa. Inkastoo Cabdifatax Al-Sisi iyo Siyaas Afwerki ay ka shakisan yihiin in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo daacad ka noqon karo heshiisyada lala galay, maadaama dhowr mar oo kala duwan oo dowladda Etoobiya hoos kala heshiiyey ama Abiy Axmed kulamo oo la qaato. Wixii kasoo kora barnaamijyadaas oo dhan halkaan ku daawan doontaan. Barnaamij Shargaree Melfa Garsiya Inta barnaamijkan kulmi doona, waxaan leenahay fi amanillah.